Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxana ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo idiin wadaa barnaamij aada u xiiso badan oo saameyntiisa wataa. Barnaamijkan waa uu ka duwaya barnaamijyadii hore aada nooga barateen. Waa barnaamij aada u qallafsan oo laga yaabo in badan oo ku xidhan kanalkaygan Waradaad TV inaad dhibsataanba ama si khaldan u fahantaanba. Hore ayaa waxaa loo yidhi, "Dheriga maxaa karka ka keenay? Soo kulaylka ma aha." Anigana waxaa iga keenay barnaamijkan qallafsan ee aan layga baran waxa weeyaan rag waaweyn oo gadhyo gafuur leh oo sheeganaya boqol leh ayaa waxay laabta u garaacanayaan qof dumar oo Ilaahay kotalle ka dhigay. Weliba waxay laabta ugu garaacanayaan qabiil iyo weliba deegaan iyo dal ay iyagu leeyihiin. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Kaaga sii darane, raggaa boqollaha sheeganaya haddii ay qofkan dumar ah ay ku dhaami lahaayeen dal iyo deegaan ay ugu faanaan, waxbaabay ahaan lahayd. Waayo, qofka bini aadamka markuu hadlayo in hadalkiisu xigmadaysnaado oo weliba run ku salaysnaado ayaa muhiima. Waxaa maanta doonayaa inaan ka hadlo ama aan ka jawaabo hadallo ka soo yeedhay shakhsiyaad aada u xun. Shakhsiyaadkan ay ka muuqato qabyaalad iyo cufi iyo weliba munaafaqadnimo. Shakhsiyaadkan aan doonaya inaan ka jawaabo hadalladooda waxaa ka mid ah jilaaga dhanka riwaayadaha ee lagu magacaabo Cabdishukri Maxamed Jaamac Asaal, oo ah nin riwaayadaha ku jila waddanka Kenya, Nairobi, xaafadda Islii, oo weligiiba aan dhanba u dhaafinba sidaan wararka ku hayo weeye. Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah amaba ka mid ah dhallinyarada burcadda ku noqotay waddanka Kenya fankiyo suugaanta, iyagoo fanaan kastoo tagaa waddanka Kenya weydiisanaya inuu iyaga soo maro oo weliba lacag baad ah hee ka qaadaya. Labadaa shaksi aan idiin sheegay waa laba shaksi oo si cad u ataagay ama weerarayba Farxiyo Kabayare, iyagooda hadalladooda ay ka muuqato qabyaalad iyo cufi iyo isku dir iyo sheegasho degaan aan waxba ka daawo ahayn. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan ka jawaabo hadallo ka soo yeedhay ninka qabyaaladaysta ah ee isticmaala baraha bulshadu ay ku kulanto. Waa ninka lagu magacaabo Duqbulow oo yidhi gebi ahaanba Farxiyo Kabayare waabay uga dhammaatay waddanka Kenya. Waa sida isagu hadalka u dhigaye. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka jawaabo hadallo ka soo yeedhay saaxiibka Shiine Culay, isagoo sheegay in Maxamed Siciid BK uu qaxoonti ku yahay Hargeysa. Waa sida uu isagu hadalka u dhigaye. Barnaamijkeennan caawa aan idiin daadahinayo ama lafagurayo magaciisa waxaa la yidhaahaa, weliba ciwaan waxaa u ah hee, haddii fankiiyo suugaanta uu noqdo qabiil ama qabyaalad, yay u daran tahay oo dhibaata ka soo gaadhaysaa? Haddiise fankiiyo suugaanta ay noqotay qabyaalad oo weliba qof walba degaankiisa ku ekaado, yaa ku faa'iidaya, yaase hee dhibaato kala kulmaya? Waa barnaamijka kaabaanka inoo saaran caawa ee aynu falaqayn doono anigoo
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qarama ideeqe, igadaa.
Aynu ku bilaabanee jilaaga reer Nairobi ee dhanka riwaayadaha bugta iyo qararacda ee bilaamaalayacniga ee gebigooduba aan dhaafin xaafadda Islii ee lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed Jaamac Asaal ayaa wuxuu yidhi arrinta ka dhacday magaalada Hargeysa ee ku dhacday alfanaan Maxamed Bakaal Ciro waxaa sabab u ah oo weliba ka dambaysay fanaanada Farxiyo Kabayare. Waa sida uu isagu hadalka u dhigaye, isagoo u soo daliishanaya ama caddayn ka dhiganayaba hadalladii Farxiyo Kabayare ay tiri maalintii dhoweyd ay live-ka Facebooka ku jirtay ee ahaa.
Haddii fanaan ka yimaado magaalada Muqdisho ama ka yimaado Hargeysa uu tago magaalada Nairobi, waxay ka go'an tahay dhibaatada loo geysto fanaaniinta Hargeysa iyo Muqdisho yimaada. Jilaaga reer Nairobi isagoo hadallada Farxiya soo qaadanaya weliba daliil ka dhiganaya caddayn, ayuu hoosta waxa uu gebi ahaanba ka xariiqay in fanaanada Farxiya Kabayare ay sabab u tahay in weerar lagu soo qaado alfanaan Maxamed Bakaal Ciro. Sidoo kale jilaagan riwaayadaha qararacda iyo bugta ee gebigooduba aan dhaafin ku sameeya xaafadda Islii ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay gebi ahaanba fanaanada Farxiyo Kabayare aanay kusoo noqonayn Nairobi ama xaafadda Isliiba, wax show ay ku qaban doontaana aanay jiri dooninba. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hadda ninka sidaa u hadlaya, qabyaaladii iyo cufuga ay ka muuqato, dhibaatadii loogu geystay Maxamed Siciid BK kamuu hadlin, kamuu dhidhiyin, kamuu damqanin. Iyo sidoo kale fanaaniin badan oo Kenya tagtay dhibaatadii loogu geystay xitaa kamuu damqanin. Laakiinse waxaa isaga dhibtay hadallada xaqiiqada ku salaysan iyo weliba sida codkarnimada ah ee ay uga dhidhiday fanaanada Farxiyo Kabayare dhibaatadii loogu geystay alfanaan Maxamed Siciid BK waddanka Kenya ee Nairobi, iyo weliba iyadoo soo bandhigtay dhibaatadii hadda ka hor loogu geystay. Haddaynu se ka gudubnay.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa.
Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah dhallinyarada fadhataysata habeen iyo maalin ee u soo shaqo tagtay fanaaniinta taga Nairobi ayaa waxa uu ka jawaabay hadalladii ay tiri Farxiyo Kabayare. Ninkan oo ay ka muuqato qabyaalad iyo cufi iyo weliba nusqaan ayaa waxa uu dhibsaday hadalladii Farxiyo Kabayare ee ku salaysna xaqiiqada dhabta ee ka jirta Nairobi iyo sida fanaaniinta Soomaaliyeed loogu dhibaataysto. Waxaanu gebi ahaanba ninkani yidhi oo hoosta ka xariiqay: fanaan aan taageerin jabhadda ONLF ma iman karo Nairobi, show kuma qaban karo. Sidoo kale waxa uu ninkani sheegay in Nairobi aanay mar kale ku soo noqon karin Farxiyo Kabayare. Haddana waxa uu ku leeyahay ninkan odayga, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, cidiba igama sheegan karto. Bal labada hadal isqabadsii. Waa marka koowaad wuxuu ku leeyahay Nairobi ma iman karto Farxiya, showna kuma qaban karto. Haddana waxa uu ku leeyahay Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Farxiya igama xigsan karto. Sidee ayay hadalladaas isu qaban karaan? Sidoo kale ninka lagu magacaabo Duqbulow oo ah shakhsi caadaystay qabyaalad iyo cufi kana caana baraha bulshada ku kalanto ayaa gebi ahaanba sheegay in Farxiyo Kabayare aanay mar damba iman karin, show ku qaban karin Nairobi. Waa sida uu hadalka u dhigee. Haddaba su'aalaadka shacabku isweydiinayaan oo weliba ummadda Soomaaliyeed maankooda ka guuxaya waxa weeyaan: haddii fankiiyo suugaanta qabyaalad laga dhigo oo degaan la isugu amartaagleeyo, yaa dhibaata soo gaadhaysaa? Yaase ka faa'iidaya oo faa'iidaysanaya? Fanaaninteed dirida qaniinaysa oo dhibaata ka soo gaadhaysa haddii fanku qabyaalad noqdo? Horta Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa run, laakiinse Soomaalidu waa qabaayil. Meel walba reer baa Ilaahay ku abuuray, qabiilo gaar ah ayaa degan oo weliba degaan dhaba u ah magaalada Muqdisho. Haddii maanta fanki iyo suugaantu laga dhigo qabyaalad, waxba reer Muqdisho u noqon maayaan, waayo fanaaniintoodu waxa ka badan magaalada Muqdisho oo keliya oo ay ku nooshahay dad ku dhow 3 milyan. Waa xaqiiqada dhabtee jirta, waayo Muqdisho waa magaalo eeya marka la qiimeynayo magaalooyinka Soomaalida. Sidaa darteed haddii fanku qabyaalad noqdo, Muqdisho waxba u noqon mayso, laakiinse fanaaniinta kale ayay dhibaata soo gaadhaysaa. Sidoo kale Haddii fanki iyo suugaanta qabyaalad laga ay noqoto oo nin waliba degaankiisa laabta ku garaacdo oo weliba ku amartaagleeyo, Hargeysa waxba u noqon mayso, waayo waa magaalo eey ah, magaalooyinka eedaa bay ku jirtaa oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 2 milyan. Sidoo kale haddii fanku qabyaalad noqdo, Jabuuti waxba u noqon mayso, waayo waxay haystaan magaalo eey ah oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2.5 milyan. Sidoo kale deegaanka Itoobiya markaad eegto ee ay degan yihiin Soomaalidu, waxaa ugu weyn deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin Itoobiya caasimadda labaad ee Diridhaba, oo ah caasimadda labaad ee Itoobiya. Wax cidda degtana waa la garanayaa, anigu afka ka sheegi maaye. Haddaba magaalooyinka aan soo sheegay haddii fanku qabiil noqdo waxba u noqon maayaan, waa ay ku faa'iidayaan, waa sidii aniga ila tahay. Haddaba haddii fanku qabyaalad noqdo, yaa wax u noqonayaa, yaa se dhibaata soo gaadhaysaa? Idinka ayaa ka soo jawaabaya, weliba falaqaynaya. Fanka waxaa lagu qabtaa magaalooyin camiran oo ummad Ilaahay isugu timi oo qoriga cirka loo tuuraa uu dadka ku dhacayo, laakiin se aad la saxara ah oo dhir mooyaane wax kaleba aanay ka bixin, oo dad yaroo kooban oo kumanaan ay ku nool yihiin, oo weliba kumanaanka majority aanay wada daawanba fanka, hee dadkaas dhibaata ayaa soo gaadhaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Shiine Culay waxa uu yidhi Maxamed Siciid Biike umuu dhalan Hargeysa, waa xabadi keentay, isagoo isaguna isa siinaya magaalooyinka Jigjiga, Garowa, Gaarisa iyo Kismaayo. Horta aynu laba kala qaadna hadalkaa. Maan diidin Shiina inuu yidhaahdo Maxamed Siciid Biike waxa uu dhashay Muqdisho oo xuduntiisu ku aasan tahay. Nin walba meesha u dhashay waa xurmo iyo ixtiraam bay ayay ka mudan tahay inuu ku abtirsadana weliba. Sidaa darteed maan diidin in maxa uu yidhaahdo Shiine Culay Maxamed Siciid Biike waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho oo xuduntiisu ku aasan tahay. Had iyo jeer meesha qofku ku dhashana waa uu u dhashay, qabiil ahaan maaha, meeshaad ku dhalatay baad u dhalatay, waa runtaas, hoostaana ka xariiqayataa. Laakiinse intaa kumuu joogo Shiine Culay, isagoo ku nuuxnuuxsanaya oo weliba hadalkii magaranaysa lasii taraaraxay ayaa waxa uu yidhi Shiine Culay, hee malaa isma ogeyne, Maxamed Siciid Biike Hargeysa umuu dhalan, Ceergaab ayuu dhashay. Waana kelmadda aan dibaaqayo ee aan doonaya inaan isdul taago, inkastoo aanay qabyaaladdu wacnayn oo weliba aanay wacnayn hadalka in galka laga saaro, laakiinse ka fursan mayso inaan galka caawa ka saaro, hana lay dulqaato. Waa midda koowaad. Marka laga hadlayo Shiine Cule faamiliga uu ka soo jeedo, adduunyadao dhan marka laysku qaado waxay ka degan yihiin degmada la yidhaaha Laas Qoray oo weliba lala dego, Daraawiish baa la degta, keligood ma degaan. Iyo sidoo kale degmada la yidhaahda Badhan oo weliba lagaga badan yahay, waxaa kaga badan oo degaanka iska leh reerka la yidhaahdo Layla Kase. Alla yidhaahe waxay degaan reerka uu ka soo jeedo Shiine degmada Dahar waa weliba tuulo ah. Intaasoo kaliya adduunyada ka degaan. Halka Maxamed Siciid Biike oo ka soo jeeda beesha Garxajis, hadalka waxaa wanaagsan in la isfaahsiiyo, qabiilku ceeb maaha, qabiilkuna waa wax jira wey, litacaarafu baa la yidhi, laakiinse iyadoo haddaanay xumaan ku jirin in la istilmaamaa way wacan tahay. Beesha ku soo jeeda Garxajis ee la siman Warsangeli waxay degtaa gobolka Sanaag oo weliba Ceergaabo majority ay ka tahay. Soo dhaaf Sool qaybo ka mida ayay degtaa. Soo dhaaf gobolka Togdheer ayay kale badhan ay degaan. Soo dhaaf Saaxil bay badhan degaan. Iyo sidoo kale Maroodijeex oo gobolka caasimadda Hargeysa oo ay majority yihiin. Iyo sidoo kale Itoobiya haddii loo dhaadhaco oo ay qaybo ka badan qaybo badan ka degaan. Haddaba maxaa ku kalifay inuu Shiine Cula yidhaahdo reerka uu ka soo jeedo Maxamed Siciid Biike waxay degaan Ceerigaabo laakiin Hargeysa ma degaan? Tolo miyaanu isogeyn mise meel sare kale ayuu ka raadinayay? Si kastaba ha ahaatee, haddii hadalkaasi ila sii taraaraxay ama aan kusii talax tegay, iga raalli ahaada. Aniga waxay dhibtay dadka isku faamiliga ah ee xasaradda iyo xumaanta ka shaqaynaya. Waa Shiine Culay kowdhe, waa ninka odayga ee Ee fanaaniinta farataysta Kenya jooga iyo ninkaa riwaayadaha matela iyo Shiine Culay, dhammaantood waa family bay, hal family bay ka soo jeedaan. Dhammaantoodna fankii iyo suugaantii qabyaalad bay ka soo qaadeen. Haddaba haddii fankii iyo suugaantu qabyaalad noqoto, yay u daran tahay? Yaa bilaa yaan magaalo eeya haysanin oo miyi dega? Su-aasha anigu ka jawaabi maayo, shacabka Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya ayaan ka jawaabaya. Laakiinse wallaahi waxaan qiraya anigoo Daakir Saalax Askara in gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare ay ka caqli badan tahay, ka karti badan tahay, ka codkarsan tahay ragga halkaa ka hadlayay. Waayo, Farxiyo Kabayare qabyaalad kamay hadlayn. Weliba markii Farxiyo Kabayare dhibaatada loogu geystay Kenya ee shawyadeeda, weliba waxaasoo dhibaato ay ka martay, mar qura may soo hadal qaadin, leefna kamay soo hadlin. Laakiinse maanta maxaa ku kalifay inay ka hadasho? Waa walaalkeed ninkaa ay fankiiyo sugaanta walaagaan, ila fanaaniintu waa walaale ee lagu dhibaateeyey Kenya ayay ka damqatay. Iyadoo arrimaha ka duulaysa ayay arrintii xaqa ay kala kulantay soo hadal qaatay. Taasina ceeb maaha. Taasi waxay ku tusaysaa inaan qabyaalad ka hadlin. Ma gabagabadii waxaan u sheegayaa dad kale, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed oo haddana leh xaafadda Islii baan haddana leenahay. Labadaa isku heli maysaan. Hore ayaa loo yidhi, isku hanyan kala hayn kala daa, labadaasi meel ma wada galaan. Ama Islii laydinla yeesho oo fanaaniintu ha yimaadaan oo si nabadgelyaha lagu yimaado, ama de hee nin walba degaan buu leeyahay, degaankiisa ha ooto. Waa iga taliya tusaale. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha barnaamijyadayda xiisaha leh u dhegaysan jirtay, iga raalli ahaada haddii hadalkii ila gudbay, balse aniga waxay dhigtay ragga waaweyn ee garhkii iyo gafuurka leh ee boqolaha sheeganaya ee qofka dumar ah u soo wada jawaabay. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aragtidiina ka soo dhiibta. Ma aniga ayaa khaldan oo hadalkan aan ku hadlayaa khaldan, mise nimankaas waxay ku hadlayaan ayaa khaldan? Idinka ayaa na kala saaraya oo maxkamadiina aanu taagannahay oo weliba na kala xukumaya. Gabagabadii, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka taabo, muuqaalkan xasaasigana shii share garee. Barnaamij daadiyihu waa anigoo Daakir Saalax Salax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.